Waxaana soo booqday wasaaradda waxbarashada oo noo timid iskuulka dhagoolayaasha. Waxaan rabaa warbixin yar oo kooban inaan ka bixiyo iskuulka dhagoolayaasha gobolka Sool. Ardaydaydu waa 60 qof. Qayb walaala ah baa jirta oo hal guri ka soo baxda oo shan qofa. Markii aanu aragnay baahida ay u qabaan af Soomaaliga dhigidiisa, ayaa waxaan u sameynay tixraac ay ka baran karaan farta Soomaaliga, iyadoo ayna wasaaraduhu horay u sameynin. Annaga waxaan u sameysanay RT spelling-ka ay ka baran karaan Soomaaliga oo ba ilaa ta ilaa ya, aade, idii, oodii, uudii, yacni si ay u bartaan caruurtu xaraf waliba wuxuu u taagan yahay inay fahmaan. Dadka reer Yurubku waxay u samaysteen ABC-doodii afkoodii, laakiin anagu waxaan isku daynay ilmaha yagu inuu barto af Soomaaligii oo suuldhabaalaysa. 60-ka arday waxa way isla eegyihiin, 32 qof waa gabdho, 28-na waa inamo.
Innagoo ku jirna markaa booqashada kuurgalka dugsiyada iyo goobaha kale baahiyaha asaasiga gobolka iyo degmadaba, waxaan imika soo booqanay markaa dugsigan dadka baahiyaha gaarka ee dhagoolayaasha. Aad iyo aad ba horta Aamino uga mahadnaqanaa, si fiican bay iskuulka noogu sharaxday, baahidiisa noo sharaxday. Dadka horta baahiyaha gaarka leh runtii dadka kale waxay kaga duwan yihiin, way ka yar duwan tahay baahidooda, runtii way kasii badan tahay. Si gaara markaa wasaaradda waxbarashadu waxay leedahay department la yidhaha departmentka dheelitirka, oo ay shaqadiisa tahay markaa in waxbarashadii la isku dheelitiro oo dadka Ilaahay laxaadka siiyey iyo dadka markaa baahida gaarka labadaba inay waxbarashada helaan sida dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland uu qorayo. Wasaaraddu markaa qorshaha sanadkan waxaa ugu jira gobol kastoo Somaliland ah in iskuul gaara laga furo. Gobolladii uu ku yaalla sida kan Sool oo kale ama Laascaanood oo kale, isagana in la ballaariyo oo baahidiisa laga jawaabo. Baahiyooyinka imika aad ka hadasheena gaarigu ka mid yahay, fidinta iyo ballaarintu ka mid tahay. Horta fidinta hadduu halkan dhulku ku filan yahay, fasal ama laba waynu ku darana sanadka, waynu ku dari karna insha Allah. Idinkii maayarkaas leegi doona meesha ku habboon markaad noo soo sheegtaan waynu kordhinaynaa. Gaarigii axaa miisaaniyadda sanadka cusub insha Allah. Hadday dadka muxsiniinta reer Laascaanood bixiyaanna, had iyo jeer waxbarashadu waxay kaga duwan tahay waxyaalaha kale, bulshadu ka qayb qaatayna markasta ku dhiirigelina waxbarashada. Waxaan idinku dhiirigelina, idinku bogaadeyna in luuqadii suldhabaalaha oo alfabeetada marka hore English ku qornayd inaad Soomaali u bedesheen, iyada lafteedu waa hal abuur bay tilmaamaysaa.
Waxaynu nimid iskuulkii dadka baahiyaha gaarkaa qaba, oo run ahaantii dadkaasi dee ay caafimaadkana meelo badan iska soo galaan, oo wasaaradda caafimaadkuna ay dadkaasi inay si dhow ula socoto ay tahay, maadaama ay baahiyo gaara qabaan. Waan ku ammaanina wasaaradda waxbarashada in dadkaasi loo fidiyo waxbarasho, waayo dadkaasi waa dad u baahan in si gaara loola macaamilo oo si dhow loola shaqeeyo si ay bulshada qayb uga noqdaan, iyaga oo haddii sidaa loola shaqeeyo bulshada wax tari kara, haddii kale oo la ignore gareeyo ama layska iloobana nolosha ka dhici karaa. Marka waxaan jecelahay inaan ku ammaano wasaaradda waxbarashada iyo dowladda hoose oo qayb ka qaadanaysaba. Wasaaradda caafimaad ahaan annaga wixii nagaga waajiba dhinaca iskuullada baahiyaha gaarkaa kuwa qaba iyo kuwa kaleba waan ka shaqaynaynaa.
Aniga farxad gaar ay tahay oo agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo wasiirka waxbarashadaba 10-kii bisha baanu shir gaala gallay Hargeysa, oo maalin afraad baan in ahayd maalinta imtixaanka la yeedhinayey, annagoo arrimahan ka wada hadlaynay iskuulkan dhagoolayaashu, sida Axmedba goobjoog u ahaa, baahiyaha iskuulkan ka jira Laascaanood xagga dadka dhagahala, annagoo ka wada hadlaynay. Runtii wasiirkii agaasimahana waa uga mahadnaqayaa, si fiican bay arrinkaa usoo dhaweeyeen, horena iyaga ugu jiray inay kasii qayb qaataan. Annagoo haddaan dowladda hoose nahay, iskuulkan wuxuu nagu jiraa priority-ga koowaad. Xagga shidaalka dugsiga annaga ka caawinaa, xagga biyahana annaga ka caawinaa. Kolley mar walbana dee baahida magaalada iska badan, inta karaanka la karayo uunbaa la qaban karaa. Wixii kalaan tari karnana ee biyaha iyo shidaalka dhaafsanna, awoodda dhaqaale noo saamaxdana waanu taraynaa.